So aniga waxaan ku dhaho ya oo halkaas aan la soo fadhiisto, nara your business. Majeerteen haddaan isku dhadhejinayo, adeer, waa horaan isku dhadhejin lahaa. Iskumana dhejiyo, mana doondoonto ya, because waxay jecelayiin mataqaanaa in la ammaano. Maalintii rasulka ammaanayo majeerteenka ha aan ku hayay, ayagaa waxay ka liitaan, waa daciif, waxay jecel yihiin in la ammaano. Kulligii khaniisiin baa tiri, carruurta yarkaan idinkaa wasa, nacallaa waridkiin ku yaala, sharmutooyin sharmutooyin ku dhalo, saqiirada dhaba dad bay iska dhigayaan. Waraa Somalilanay, soo qabsada qolkayga, kaalaya baryaweynta, baryaweynta Majeerteen, kaalaya bartaan ka caaya inta dagaalku idiin socdo. Qolkaygaa free ah. Midda kale, qolkayga waa kiraynaya, waa kiro. Ragga waa kiraystaan qolkoode, kiraystaan qolkoode. Qolkayga anigu ma naxo, waa la kiray ku qabsada oo barbarka ka raran. Anigu ma ihi wax Daaroodana kama kiraynayo. Waxaan ka kiraynayaa Isaaqa iyo Hawiyaha iyo dadkaasaan ka kiraynayaa inay ku karbaashaan, dhagahaygu ay maqlaan siday Majeerteen u caayayaan. Daaroodka kale xataa waa ka kiraynayaa oo Majeerteenka caayaya, ha Mareexaanka waa ka kiraynaya. Kaalaya kiraysta. Waa idinku sheegaya, mataqaanaa, waa fact weeye. Qolkaygaa imaada, kirada iigu tuura, free ku socdaa idin iri. Ha Faaraxinka qolka waa kiraystaay, yaa maana wiifta u diiday iyo maamalyun yaa u diiday? Ha waa kiraynaynaa qolkayga, waa kiro, waa kiro. Wixii Majeerteen ku soconaya oo dhan baan ka kiraynaya. Qabiilku doona ha u dhasho, Daarood ha u dhasho, Isaaq ha u dhasho, Hawiye ha u dhasho, Soomaali kale ha u dhasho, waa ka kiraynayaa. Qolkaygu waa kiro. Halkaasaa idiin fariisanayaa, yaa halkaasaa idiin fariisanayaa, yaa halkaasaa idiin fariisanayaa. Qaadanaysa oo baalaha iska rifaysa. Nin Hawiya hadduu soo kaxayso nin Majeerteena, haa waa kugu sii daynaya, lacagta isiiya, waa kiro. TikTok or TikTok wayaa naclaa waartin ku yaala Majeerteen qurunlow. Goormaad aniga lacag isiin jirteen? Maxaa malyan hala cimaamado, malyan hala siiyo? Shalay maanta la isinaya 700,000. Maxaa malyan ka dhiman? Maxaa malyan ka dhimanaa? Intaas rabta aniga inay i gumaystaan. Daahir Calasow naagihiisii baa tihiin, isagaa dhaq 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 idinka wada siiya. Nacallaa waridkiin ku yaala, sharmatoonyow sida xun loo waso, dabacaagyo. Nacallaa warid nin 24-ka saac caqli aan Daahir Calasow ahayn ma hayaan. War annagoo naagaho baraha bulshada ku jirnaa iska celina markaan rabo. Idinka maxaa idinka khaldan? Because dabadaa idin irmaan. Ha futadaa cuncunaysa, cun jira MJ, cuncun baa jira dabadaada, cuncun baa jira. Cusba ku dhaq, dhiitool ku dhaq, nacalatullaa caleyga. Nimankaa ku ridin, cudurkaa ku ridin, futadaada iyo dhareerka ka daaya bajaq iyo gifti waa bixin kartaan. Siciid laba nin kuma jiro, ayaan la yarana kuma jiro, intiina kale laakiin fakin baa wadatiin. Labadaasaan ka reeba sharmutooyin yahow. Adkaatay. Haa, soo qabso Xigmaa. Waryaa sug, waryaa amaada adigii ahayn, waryaa Xigmaawi.
Ii waran.
Xigmaawi, adigii miya inaan ku tuuraaba rabo kusoo hubsaday, Xigmaawiyow?
Waa anigii.
Dagaalka ka dhacaya soo waad aragtay baal ka dhacaya Dhulbaantihii qashinka ahaa yaa waxay wadaan waa aragtay.
Ii waran.
Majeerteenka qurunka ah oo qurunku dhalay ku socaan ku yidhi, ku soco baan ku yidhi, nacalla.
Hay, waxaan la yaabaa Majeerteen keligood La qabanay, keligood dagaalamaya.
Waryaa waxba ha u reeban.
Aw Dhulbaanta me maxay meesha ku dhiman waayeen? Waxa dhulba Majeerteen ma ku dhimanaya meesha? Dhulbaantii me
Waxay ugu dhimanayaan dee, waxay ugu dhimanayaan dee, anaa kuu sheegaya. Ku socaan ku yidhi, ku soco, ku socaan ku yidhi, dhiigga ku kari baan ku yidhi. Nacallaa ku yaalka Majeerteenka musqulaha ah oo bastariinta ah, ku socaan ku yidhi. Waryaa Xigmaawiyo, waryaa habar walsamatida.
Majeerteen maxaa Majeerteen bay asalkoodaba horta nasabba maaha marba hadda adiga makaa ogiyeen because adigoo ah anigoo ani Isaaqa.
War nasab Dhaleenba nasab may ahayn aniga marka i dhaleen.
Ha Marka maya.
Aniga markay dhaleenba nasab may ahayn.
Iminka anigoo Isaaqa ayaa wallahi ku jecel oo ku ixtiraamaya oo kaa dambeynaya oo ku ogol oo raalli kaaga ah inaad tahay maamada ummadda Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo aad leedahay oon hore u soco ku leeyahay, because Socialka waan kuugu imiday, maamada socialka ayaa tahay. Qofba meel baa lagu ixtiraamaa, ninba meel baa lagu. Marka qabiilka xagga la iska dhigo, qofkan qiimihiisu intee buu leegyahay, intee leeg buu kaa qusliyey, intee leeg buu ayaa daawanaysay, intee leeg buu joogay? Majeerteeno sharaf ma le. Dadkiina gunta aana kor baad u qaadana, waxaan qiimahayn baad u yeeshaan. Dadkiina qiimaha le idiga xiniyaha qabta. Waxaad tihiin ninkeed cuna baa tihiin. Balaka ciyaadhay baaya, balaka ciyaadhay baaya, baryo culus ilaa iyo baryo culus. Dad xunxun oo saliidda caba oo dabka xaara baa tihiin Majeerteeno. Aan runta idiin sheegayaa, Majeerteen waa bilaa asal oo bilaa nasab. Odaygii Daarood ma dhalin xitaa Majeerteen. Mogta Majeerteenka sida caadiga ahaa horta xageeba ka soo saaran karaa Majeerteen? Majeerteen waxaa dhalay baa la idhahdaa oday, moogtahay, Zanzibar laga keenay. Sheekh Isxaaq buu sheexa u karin jiray odaygii Majeerteen. Marka waad ka garan kartaa xumaanta iyo cuqdiga iyo qurunka ku jira, waad garan kartaa Majeerteen ku jira inay dad xanuunsan yihiin oo lafta ka buka. Dadka kale waxba uma ogolo, dadkoodana waxay qabtaan cunahay qabtaan. Nasab maaha Majeerteen. Waryaa, adduunyada majiilorigee madaxa uu sarreeyo, adduunyada malaydabatadii magaca doonayso, adduunyada nimaan muuqan jirin faalma leh. Majeerteen baaba faanaya. Maxaad haystaad gifti ku taa Majeerteen? Majeerteen baa tahay, waa mije yaryar tahay, masaskaad cuntaa, masiibaa tahay, xanuun baa tahay, cudur baa tahay. Kuwa xunxun ee qurunka ah ee afka xun ee siila leh ee wax alaaliya waxay sheegaan aanay jirin. Khaalid Mulla ka soo qaata, Khaalid Mulla iyo mid kaloo midgaana iyo sidiga ummadda sa ka saarsaara ee ku kibriya, sidiga ku kibriya. Waay dadka sharafta leh, karaamada leh, baawarka leh, meeshay istaagaan hal kunka qof inta ka badan ay daawato, ee meesha istaagtaba Soomaali laga ixtiraamayo. Sababte waka waa wada nooca, waa wada deeq geesooda, waa khaniis. Adiguna qolka idbeedka caysi guska Daahir, guska Daahir baad jaqdaa, naclad baa futada kaaga taale iyaguna waa wada mid kaloo halka jooga, waa wada nacdashaasu meedhan. Qurun baa tiin xunxun oo jirjiricsan oo jilicsan ah. Majeerteen asal maaha, Majeerteen nasab maaha. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa idin sheegay, wuxuu idin yidhi idinka iyo naaguhunbaa Majeerteenow adduunyada nawnawda haye, nafna Dhulbahantaa kuugu dhow oo haddana nolol uma ogoladii buu wuli. Nasab haddii aad tihiin xilhaydena naajuusiyaal iyo nijaasiyiin baad weligiinba Majeerteenow haddaba nashlaysaane, nacluhu kuwa ku dhacay baad ayaa nacam tidhaahdaa buuri. Horu sayidkaa idin sheegay, dadka xunxun baad soo dhawaysataan, xumaantaad jeceshihiin, qurunkaad jeceshihiin. Majeerteenow gudaafadaad qooshataan, xaarkiinaad cuntaan. Majeerteen haddii aad tihiin meedho sharafta iyo maamuusna waad kala tagteen buuri maanta dabadeed. Majeerteen ma sharaf may leeyihiin? Ma Majeerteen baa aaya leh? Midkaa tihiin Majeerteen, midkaa xitaa inaa ka xun, midkuwa bada ahaysan be. Majeerteen sharaf ma leh. Majeerteen waxaa dhalay ninkaasaa dhalay, hadduu Ilaahay ku idmo, wuxuu ka mid ahaa dadkii Sheekh Isxaaq la joogi jiray ee shaaxa u karin jiray buu ka mid ahaa odaygii Majeerteen dhalay. Mogta markaasi xeerta Sheekh Isxaaq buu ahaa. Ciyaalka yaryar ee Isaaqu berigay dhalan jireen, ciyaalka yaryar ee Isaaqu berigay dhalan jireen, xaarka waxaa ka mari jiray Majeerteen baa ka mari jiray, mogtahay. Dhashay Habar Awal baa dhalatay, maantana yaa dhashay? Garxajis baa dhashay. Maantana yaa dhashay? Alla Arab baa dhashay. Maantana yaa dhashay? Maantana kaasuu ahaa. Sharaf male Majeerteen. Majeerteen meeshaad ku aragtay in madaxa laga gooyay mooyaane, Majeerteen baa abaal leh? Ma Majeerteen baa sharaf leh? Ma Majeerteen baa soo dhaweyn leh? Majeerteen abaalkiisu waa in madaxa laga gooyo, la dilo, because Majeerteen waad aragteen maanta balaka cayaadhe baya bala cayaadhe saasay wada hayaan. Waad aragtay iyagoo sida ayda katiinad ku xiran ayaa Madheere kusoo wada xiray. Adigu waxaad ka timid de ma anigu ahaa dee Garoowe oo maxaa ku keenay? Dee hartinimo. Oo imika maxaad leedahay? Dee soo Ilaahay ku idmaya.
Awlay wey. Laaya, laaya, laaya.
Waa in la laayo Majeerteen. Iminkaa la dilaya Majeerteen. Waan ururinayaa, afar bas baan kaxaysanaya Majeerteenka, waan soo urursanayaa.
Alla laayo
Macalkii dhintay Majeerteen lagama aasi karo, waa inaan la saddex bas soo buuxsado, because Majeerteenka waxaa laga sameeya xarkaha jaajarada laga sameeya, waa lacag meela soo moogid. Maraykanka waa laga iibsanaya, bartan baa laga bacaha laga sameeyaa iyo xarkaha jaarjarada, mushamaca guryaha la dhigto, duruucda dumarka xidhaan, baasha la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, xamuurada xitaa Majeerteenka laga sameeya, baalashka moogta, waxaasoo dhan, xabagta lacagta la mariyo Majeerteenka laga sameeya. Waar markaa baanigu ahaa dee Cali Saleebaan, dee Ciise Riyoolaan ahay, Cismaan Maxamuud, bala kacayaadhe baay, bala kacayaadhe, butaq butaq butaq, baryo culus, sharaf male Majeerteen. Dadka xunxun bay soo dhaweystaan, dadka xunxun bay maaragtay saka ummadda ay ka saar saaraan, dadka xunxun bay dadka saka saaraan. Majeerteen sharaf male. Haddaanan madaxa idinku goyn Majeerteenow, haddaanan idinku maadin Majeerteen, afarta Madheere iigu jira iminka xidxidhan, haddaanan inta saa rasaas ula dhaco aan meydkooda ku dulkaaji beenaalan ahay. Soo idinku Dhulbaanto xunxun oo badow oo jaahiliin oo aan wanaajiyey welibana maynaan soo raacin oo Garowe kamaydaan iman. Haddaan Garow iyo Boosaaso idin qixin waaye, waxa idin sheegay waa been.
Balaayo xumee wada biyaha cabee beerka waaweyn qurunka waa dad hadduu Ilaahay ku idmo baaldiyo u eg baaldiyo jirjiricsan oo baryo cunaysa balaka ayaadhe baaye balaka ayaan aya aya waar xanku babow oo waxaan xalan kusoo bandhigay miyaa laga xigmaa waar iyo baryaxano waar isdhiibtay soo bandhignay baad qayb ka yaabtay bow oo maxaa soo bandhigteen bagax waar muxuu yidhi gabanku dee faktilary army oo maxay weeye dee waa qori adiga balanka Ilaahay bow haddaa Hargeysii Berbera hadda bak ku siiyo balanka Ilaahay Hargeysii Berbera Burco bow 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 nafar kama baxayo oo muxuu ahaa dee qorigu dee Afrikaba lama haysta dee Nigeria iyo South Africa iyo dee boqortooyada Majeerteen sidaa ku idmaya mogtahay bax badka horna bataq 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 isagad buu kasii laabaya waa Majeerteen 2 milyan oo boqortooyo ayaa boowa Garoowe ku nool buu kornaya hadda lagama qadeeyo caanaha laguma cabo Garoowe, caanahaba laguma cabo Garoowe. Sharaf male Majeerteen, abaalna male, ixtiraamna male, because sayidkaa sheegay wuxuu yidhi haddaad xitaa aad wanaajiso, haddaad dumar wanaagsan u dhisto, haddaad meel wanaagsan rido, waa ku gowracay adigoo la tol ah ubay ku dilayaan buuri. Isagaa sayidkaa sheegay wuxuu yidhi Majeerteen inuu majnuun yahay baa marag u haystaa. Waa niman masaqaro iyo amaankii u qaaday, waa niman haddii aad gabadh buur aad maqsin ugu xarayso, waa niman inay ku mahadnaqaan aan laga malaynaynin, waa niman wada maraamina abuuro maradu ay dhaaftaay buuri, waa niman mijaha lagala dhacay qaara madaxweyne, waa niman mijuhu ay yihiin buuri miiqa taagtara, waa niman martoodu sidaa tahay buuri ninka wuxuu weligood malag u noqda ku wixii u bitilaan in adeerkoodu bitilaan. Majeerteen sharaf male. Majeerteen meeshaad ku aragtaan madaxa ka gooya oo gumaada oo xasuuqa oo dhoofiya oo ururiya. Majeerteenka hore uma dhintana madaxa laga dilaa soo moogid. Majeerteenka halkaa madaxa ayaa laf laga dhaca laf iyo budweyn hore uma dhintaan. Ninka Majeerteen isagoo sii jeedo ur bartaa laf dhabartii qoorta inta udhaxaysa baa bahal gudowi qaw lagaga siiya balakacayaanay boornaya culeys qabta oo mujiibsana uu kaa fadhiisanaya moogtahay. Midda labaad, Majeerteenku gaasay cabaan, waa dad biyaha badda cabo oo dhagaxaanta xaaro dabkay xaaraan. Ma dad ba inaada Majeerteen ma Majeerteen baa dad ah? Ilaahay baan ku dhaartay miyaad waalanta? Wuxuu yidhi macna yare malay xalay ku dambe mura manaagood le macaan iyo qaran aan isgeen meel isagu keena masayrkii tolkii lagu dhiciye hadal lagu dhiciye hadal Majeerteen lagu yidhi mabda iyo ujeedadu lahaana muuji garan waaye. Waa Majeerteen. Majeerteen in la qabto oo la gumaado oo la xasuuqo oo baabuurta dad xagga dambe laga xidho laamiga ku fiican yihiin. Sharaf male oo karaamo male oo abaal male, ixtiraam male, walaalnimo male, ehelnimo male, saaxiibnimo male, xigaal male, xidid male, jaarnimo male, soomaalinimo male, isirnimo male, wada dhalasho male, wallaahi xitaa soomaalinimo male, xataa islaamnimo kugu nixi maayo, inaadernimo kugu nixi maayo, wada dhalasho kugu nixi maayo. War Soomaalida kale wuxuu bay xiirisaa, wada dhalashay xiirisaa, oo xidid bay xiirisaa, oo xigaal bay xiirisaa, oo sodox iyo sodoq iyo seedig bay xiirisaa, oo abtini bay xiirisaa, oo jaarni bay xiirisaa, oo soomaalini bay xiirisaa, oo ehelni bay xiirisaa, oo wanaag bay xiirisaa, oo islaamni bay xiirisaa, oo sharaf bay xiirisaa. Intaba male Majeerteen. Majeerteen haddaad aragto disho dembigaaga xitaa lagu dhaafaya. Ma sharaf bilay baa male Majeerteen male sharaf.
Ma lagu Laguma arko ku socon ku yidhi.
Adiga markaa Laguma arko.
Ma lehe.
Laguma arko sharaf malo, karaamo malo, wanaag malo. Qul wey xayawaanka iyo Majeerteen ku leeyihiin. Sayidkaa hore u sheegay waa qul wey, waa kuwii sayidkaba sameeyey ee usoo raacay Talyaaniga ee sunta u siqaalay, markii dambena waa kii kaxaystay. Waa kuwii Talyaanigu ku yidhi laba markaboo raashinasi sayidka anigu aanu kuu soo qabanaynahay. Waa kii isagoo dhexda usii socda ninkii la odhan jiray Boqor Keenadiid dhexda mar dambe wax ogaaday. Waa kii gabayga tirin jiray, kii oo kii sheegi jiray inaan abaal lahayn, inaanay sharaf lahayn. Majeerteen baa abaal leh, waa in madaxa laga gooyo Majeerteen. Haddii aanan barkadaha kuu sumaynin oo madaxa kaa goyn sidaadii Majeerteen baraka cayaadhay aanu Garowiyo Boosaasa kaa qaxin, Garowiyo Boosaasa haddaanan Majeerteen oo kaa qaxin aanu dhiiggaaga cabin beenaan. Ilaa abaal ma lihido, sharaf ma lihido, soomaalnimo ma lihido, ehelnimo ma lihido, ixtiraam ma lihido, wanaag ma lihido. Gun baa tahay Majeerteenow. Majeerteenow gun baa tihiin oo gamba cad baa xidhan tihiin. Waryaa gun dhashay baa tihiin, Majeerteen baa tihiin, sharaf ma leedihiin. In un haddaad waxyeelisaan, sharaf un haddaad leedihiin, karaamo un haddaad leedihiin, inun baa lagaa dhaqaaqi. Majeerteena waxaa tahay ninka aan saaxiibnimo aqoonin, aan saaxiibtinimo waxa ku ixtiraamin. Ninka waxaa tahay ehelnimo aqoonin. Ninka waxaa tahay Majeerteenow aan soomaalinimo, jaarnimo, wada dhalasho, xidid iyo xigaal, karaamo, dadnimo, soomaalinimo, xitaa diinnimo. Qofka kale Soomaaliga waa kugu istaagaya, inuu Majeerteen kugu istaagi maayo, wuu ku dili.
Gawrici uu ku gumaadi. Waxaa dadsi ahow, iyaga dhexdooda iskumaada, iyagaa isgumaysta, iyagaa isbahdila. Dhulbahan dadka ku dhow, dhulbahantan adigaa yeesa maangaab dhulbahantaa baa tiraa oo balka ciyaar war makar maana la hadli karaa oo baatulaa kaidmay waa maangaab dhulbahantaa weeye. Makana kana Warsangeli yaa iskaag bo laandheere laandheere dhalay oo Majeerteena oo dunida korkaasha dulaa kaidmaya Majeerteen dunida dhan buu xukumaa bo iskaag dulaa kaidmaya iskaag baaya oo boqorkii Majeerteen ha Maraykan buu ka yahay oo Ingiriis buu ka yahay oo Afrika ka yahay oo Soomaaliya ka yahay, meel kasta Majeerteen samoos isfuulfuulka iyo qurunka iyo gudaaf isfuulfuulka iyo khaniis iyo wasmadu ee waa shuqul Majeerteen.